Kulan wanaagsan daawadayaal, halkee ayay maraysaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka xubnaha mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose?
Daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa hadda u soo baxay inuu soo dhoweeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda soo gaaray magaalada Kismaayo kana soo degaya diyaaraddan. Madaxweyne Siciid Deni ayaa hadda soo degay, waxa uuna gacan qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyada oo mas-uuliyiin tiro badan oo ka mid ah madaxda Jubbaland ay halkan diyaar ku yihiin, islamarkaana ay soo dhoweynayaan madaxda ka qaybgelaya shirka madasha mustaqbalka oo ka dhacaya magaalada Kismaayo maalinimada beriya sida uu qorshuhu yahay. Madaxweyne Siciid Deni ayaa hadda loo gelbinayaa qaybta VIP-da ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo soo dhoweyntiisa qayb ka ah. Hadda waxaa lagu soo dhoweynayaa dhaanto iyo markaasi ciyaara dhaqameed kale. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa hadda soo dhoweynaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo ka soo degaya diyaaraddan. Kheyre iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa hadda isgacan qaaday, iyada oo mas-uuliyiinta safka ku jira ee wasiirada iyo xildhibaanada isugu jirana ay si diiran u soo dhoweynayaan madaxda. Xasan Cali Kheyre ayaa dadweynaha gacan qaadaya, kadibna waxaa loo gelbin doonaa VIP-da garoonka magaalada Kismaayo.
Maxaa ka jira in shirkan furitaankiisa oo dib u dhac uu ku yimaaday, iyadoona magaalada Kismaayo lagu soo rogay badow, boqolaal ciidanana lagu daadiyey magaaladaasi, sidoo kalena ayba suurtagal tahay in saacadaha soo socda badow lagu soo rogo? Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, wararkan oo deg dega ayaan rabaa halkan idinkula wadaago. Channelka follow dhaho, muuqaalkana si share garay oo la wadaag saaxiibadeena. Qabanqaabadii ugu dambeysay oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku tegayaan magaalada Kismaayo, sidoo kalena shirkaasi oo ku furmayo ayaa halkaasi ka socota, iyadoona Jubbaland ay si weyn ugu diyaar garoobayso inay halkaasi ay ku qabato shirweynahaasi sida weyn looga soo horjeedo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in daqiiqadaha lagu soo aadan diyaaraddii siday ay caga dhigato garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sidoo kalena ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble iyo Xasan Cali Kheyre ayaa ka ambabixi doona gordhow magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kalena ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo, oo weliba si weyn isha loogu hayo wafdigan oo Saacid uu hogaaminayo, ayaa iyagana kasoo ambabixi doona magaalada Nairobi. Waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena caasimadu ah kumeel gaara maamulka Jubbaland. Halkaas shirweyne ayaa ku furmaya. Amniga ayaa si weyn loo adkeeya, iyadoona ilaa iyo 200,000 oo ku dhawaad oo ciidana halkaasi lagu soo daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Shirku waxaa lagu wadaa in beri gelinka dambe 4ta galabnimo oo ka furmo halkaasi. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana gaarin weli, iyadoona lagu wado in maalinimada beri uu ka ambabaxo magaalada Muqdisho oo una noqday wifdiga ugu dambeeya ee halkaasi uu gaara. Sidoo kale halkaas waxaa gaaray xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona warbaahinta kula hadlay, sidoo kalena sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu og yahay shirkan, sidoo kalena uu qayb uu ka yahay. Balse wararku waxay intaas ay ku darayaan marka shirkan uu soo gabagaboobo in Farmaajo halkaasi uu gaarayo, asaga iyo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobena ay kulamo gaargaara ay magaalada Kismaayo ay ku yeelan doonaan. Shirkan waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadli doono waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoona xubnahanba si weyn looga cabsi qabo in ay ku dhawaaqaan go-aano ka dhana Villa Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa wararku ay sheegayaan in madasha ay ku midaysan yihiin xubnaha musharaxiinta madaxweyne halkaasi lagu aasaasi doono, sidoo kalena guddoon cusub loo dooro doono oo ama Saciid Cabdullaahi Deni ama Sheekh Shariif ama sidoo kale Saacid midkood uun loo dooro doono inuu noqdo hogaamiyaha madashaasi halkaasi looga dhawaaqo. Soo saaxiibayaal, muuqaalka la garaya hadba isha ku haya halkan wararka ugu dambeeyey daqiiq daqiiqad ayaan halkan usoo dhigi doonaa, anagoo hadba xogtii ugu dambeysay oo xaqiiqa ah aan halkan kusoo daabici doono.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno dayactirka iyo faarabixinta iyo dib u qaabeynta warta weyn ee biyaha degmada Boondheere. Runtii isla markaasna weliba motoor iyo bam loo samey doono awoodo inuu biyaha kaga tuuro oo biyo mareenka uu ku xiro Ilaa iyo warta Tumburuq oo halkaas ku xiro, kadibna aan halkaasaan badda kasii gelino, ay biyaha meeshaanana ku hakan haddii Ilaah yidhaahdo. Qorshahaas weyn ayaan u diyaarinay. Sida la sheega, waa war oo biyaheeda ilaa ay shan degmo ay ka yimaadaan. Marka hadday biyihii hadday meeshii kusii jiraan, roobkiina uu sii daa, khatara ka imaanayso. Waxaan rabnaa markii inaan awood u yeelano, warta ay awood u yeelatay ina biyihii laga sii saari karo, ay isku soo gaarin haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqo wanaagsan baa laga qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo taya leh, oo la iskula xisaabtamayo oo la kormeerayo. Waxayna kamid tahay mashaariicda waaweyn ee horumarineed, gaar ahaan mashaariicda la xiriirta arrimaha soo celinta bilicda caasimadda ayay qeyb ka tahay, oo maamul gobolka Banaadir u ah arrimaha hortebinta uleh ka mid ah. Shaqadan Ilahay idinkiis marka way bilaabanaysaa, wayna noo dhagax dhigan tahay. Waxaa si toosa u maalgelinaysa dowladda hoose Xamar. Waxaan rajeynayaa markaan kormeer iyo joogto ee maamulka degmada iyo shacabka degmada inay ilaashadaan warta iyo badqabkeeda haddii Ilaah yidhaahdo. Kaalinta kaga aadan horumarka caasimadan inaad qaadataan, kaalinteeda kaaga aadan amnigan inaad qaadataan, leanno Boondheere waa degmooyinka qadiimiga ah oo asalka ah oo mar walba yacni u taagan dib u dhiska waddankooda iyo horumarka waddanka. Shacabka Boondheer waxaa waaye kaalinta koowaad ay weligood ugu jiri jireen. Cashuurtii inaad bixisaan waa laydinka rabaa. Doorashooyinka tooska ah ee 25-ka bishan Xamar ka bilaabanaya, gaar ahaan golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, inaad birig mataqaanaa kaalintiina ka qaadatiin. Waxaan rajeeyayaa degmada Boondheere inaysan maanta jirin cid hore isku diiwaan geliso oo aan kaarka haysan inaysan jirin inaan rajeeya, oo la dhihi doono kulligiin inaad qaadateen. Hadday jirtana waxaa waaye haddaan idinsii xasuusinayahe, kaarka hala qaato, codbixinta doorashaha loo diyaar garoobo. Sidaan hore u sheegno, waxaa waaye amnigeena iyo horumarinta caasimadana gacan baan ku qabsanaynaa, gacanna doorashooyinkan ugu shaqeynaa, waa isku dooranaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa guud ahaan Xamar, gaar ahaan degmada hadda aan maanta joogno, mar dhow inay yeelato maamul duqa degmada iyo konsolkiisii degmada oo shacabka reer Boondheere ay doorteen ayaan rabnaa inay halkan ka soo baxaan. Oo haddii aad caradaa meesha tuuran haddaad aragtaan, aad kula xisaabtantaan duqa degmada, aad dhahdaan haddee annaga mar dambe ku dooramayn haddii caradan usbuuc meesha sii taallo, inaad dhihi kartaana la rabaa. Markaan insha Allahu tacaala shaqooyinka meeshaan laga qaban doono waxaan rabnaa inay kamid noqoto oo mashruucan laftirkiisa lagu soo beeriyo caradan saa'idka halkaa ka muuqato iyo kulli in la nadiifiyo oo la qurxiyo haddii la yihahdo la qaban doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, ballanteenu waxa waaye inaan ka wada shaqayno horumarinta caasimadda, soo celinta bilicda caasimadda, iyo inaan si dhow ah aada ula shaqaysaan hay'adaha nabadgelyada. Waxaan oo dhan oo horumar ah oo socdo, doorashooyinka socdo, kulli waxaa asal iyo asaas u ah nabadda caasimadda ka jirto. Nabaddaasna waxaa iskale shacabka, shacabka ayaa iskale nabaddaas. Inaad ilaashataan, waddada aad ku ilaashataanna waxaa waaye inaad ciidamada nabadgelyada la shaqaysaan, waxaad dareysataanna aad si degdega u gaarsiisaan ciidamada nabadgelyada, aad u sheegtaan. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Ballanteenu waa shaqo. Waana mahadsantihi. Salaamu calaykum.